Niman waaweyn iyo naago waaweyn inay soo wacanay dhaa canab videoda oo fahmo ii soo dir, macnaha videoyaasha maa diraan, videogas ma baarkin, balaa alaa idinku riday. Soomaalina Ilaahay ma kuu jabi, ma fahantay? Abaay, cadowgaaga u noolaa, gabar sharaf badan oo qurux badan oo birtiya taa, ma fahantay? Yuu dadkan iyo kuwaalin mobeelka dansa, jiifo, Quraan isaar. So nin Soomaali faa'iido mala, ma fahantay? Nacasaad tihiin. Naag hadday sharmuuto noqoto, nin Soomaaliya ka sharmuuteystay. Hadday meel degto oo reer yeelato, ninaa wanaajiya. Hadday wacal dhashay, ninaa ka dhaliso. Idinka le xun, ma fahantay? Naag xumaan dhan malaan. Gabadhaana gabar qurux badan oo sharaf leh waa, ma fahantay? Abaayo Fahimo, moobeelka danso, dadka dhan dhig warkooda ha u dhigin, ma fahantay? Biriyay ku caynayaan maanta, sorry sorry ay ku dhahayan, birina way ku caynayaan, afkay kaa maroojinayaan. Ceebna looma dhinto, ma fahantay? Ceeb yaa u dhinta? Aniba waa taaganahay. Ceeb qof u dhimata madala. 3 biriyay ku warwareejinayan dadka ayay ku waalina baa. Qur-aankaaga akhri, salaadaada duk, Ilaahay isku xar, baay dheh, wejiyaa Ilaahay karim, qof bini aadan ma karatid fiidiyada aa wareejin.
Okay, waxaan arkay video aad iyo aad u dhex wareegaya, maxaa la dhahdaa, baraha bulshada. Fahiimana waa arkay videogay soo dhigtay. Waxaa jira waxyaalo oo very very sensitive ah oona jeclayn inaan ka hadlo. Baabaayo, just keliyata waxaan rabay inaan ku dhaho, ma aragtay, laba kelmadood. Abaayo, waxaa tahay gabar aad iyo aad geesiyad u ah. Waxaa tahay naag aad iyo aad u calool adag. Sababtuna waxaa waaye, saasaan kuu dhahaya, waxaa jiraan 100 gabdhood oo waxa adiga kugu dhacay inay ku dhaceen maanta kartida ay inay meel kusoo fadhiistaan ku sheegi kara aan haysanin. Gabdhahaas abaay dariiq u furtay, mafahantay? Gabdhahaas ayaad hiroogooga tahay, abaay macaanto. Waxa kugu dhacayna, abaay, waa wax aad iyo aad u foolxumo badan. I am so sorry, abaay macaantaas inay kugu dhacday. Ilaahay ha kuu hiiliyo. Geesinimadaada, naagnimadaada, sharaftaada, kartidaada qofkaa qaadi karta ma lahan. Saas calool adeygaaga ugu wada baayo, waxba ma noqonaysid.
Nasab maaha ruuxii haween nacabu haystaaye, niba maaha ruuxii hablaha nabaru geystay.
Abaayo Fahmo, faced karoonay fiicanay xabiibtisee, yacni ogolaad wejigan quruxda badan oo dhalacdeynta ku fiican inaad yacni ka murjisid, aa madaxaaga hoos dhigtid, sababto adiga qalad malid. Wax adiga qalad ku laheen see nafsadaada ugu cinqaabaysaa? Qofkii qaladkan geysta ayaa shalaanay. Adiga waa inaa mar walba dhoola cadeysaa, farxanaataa, sababto anaga dhanaa garabkaaga taagan, agteena qiimaa ka leedahay, sharafaa ka leedahay, waana ku jecelnaa xabiibti, mar walba garabkaaga taagana. Laakiin adiga waa inaad dhoola cadeysaa, sababto ah qalad malihid. Qofkii qalad geystay Allah subxana watacaala la xisaabtamay, laakiin adiga gabar aada u qurux badan, aada u qalbi wanaagsanaa tahay, qiimana waa leedahay mar walbo. Waxaan ku leeyahay xabiibti, madaxaaga goor.
Reer TikTogo, waa nii salaamay. Gabadha la dhahaayo Fahmo oo fiidoyaalkooda la wareejinayo, roseetada taasi qaldana uu u marsaday oo liigu soo sheergareynaya. Walaalayaalow, Fahmo waa laga gardaran yahay. Fahmo reerkooda hadday fiidowgan daawanayaan mise imaqlaayaan, Calakeeyow, Calakeeyow, warka haddaa aadhehaysay ka dhabay, warka haddaa aadhehaysay ka dhabay. Gabadhiina waa la xoogay. Waa gabar iftiinsan, gabar naaskeeda la gargaraacayo, sida cunug oo kale loo soo baxsanayo, laba sawir saa loogu galayo, sawir saa lagu galayo. Calakeey, ninkaas meel saar haddaa nin ragtiid. Ninkaas Xamaruu kula joogaa, sharaftiina dhulka uu dhigay. Gabadhiina waa la xoogay. Gabadhaas gabar kaskeeda u dhiibatay ma aha siilkeeda, waa gabar xoog lagu qaato, daroogo wax walba loogu daray. Fahmo gabar qurux badan, gabar sharaf leh. Fahmo, habar yar macaan, sawar qalbigaaga.
Haddaan dadku xaasidaynin, dunidu ex kaa gelaynin, dhammaan inta dabata guudka waxaa tahay daraajadooda.
Nasab maaha ruuxii haween nacabu haystaaye, niba maaha ruuxii hablaha nabaru geystay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ani weligay anoo hadlaayo masoo duubin hadal iyo waxaas masoo duubo. Maanta waa murugeysanahay, waa isheeg, murug badanaa iga muuqato, dhafaraa iga muuqato. Ilaahay ceeb ha asturo. Gabar abaayo muuqaal xunaa laga soo dhigay, welibana nin rag ah ka soo dhigay. Nin ragkaas ma dhihi kari, qaniis waayo. Wallaahi nin rag ma dhihi kari, waayo nin rag oo saxa waxaas ma sameynaayo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Abaayo macaanta, qalbigaaga Allah kuu qaboojiyay. Intaanba haddaa ku caafimaad qabtid, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxa uu sheegayaa ninkii, waxaa la sheegaya in haddeertaan waxaa maqlay in la dhahay dowladdaa qabatay.
Dowladda waxaa u sheegayaa ninkaas wuxuu geystay waa kufsi cad, ma fahante? Welibana muuqaal uu kasoo dhigay gabadha abaayo maskiinta. Waxaa u sheegayaa dowladda, ninkaas haddaa qabateen inaad toogatiin, codsiya naga taa. Welibana anoo afka dumarka ku hadlaaya, haddiina iina tooganayninna dumarka inaad kusoo wareejisiin. Waa la tumaa, waa la tumaa, wallaahi xaniinyaha laga tumaaya qaniiski uf dheh.
Gabadhan hortiina ka muuqata video ay leedahay suuqa wareegaya. Gabadhan mission baa loo dhigay. Kinin maandooriya qofka marka la siiyo awood bida awooddu ka tegayso, ruuxdu ka tegayso, gebigiisu oo miyirkuba ka tegayo baa sharaab loogu daray, shiishadna xashad baa loogu daray. Dhalinyar reer Addis Ababa baan la xidhiidhay. Gabadhan mission baa loo dhigay. Gabadhan saaad ogtihiinba horey waxay u tiri Sumayaan fiidooya kaaga hayaa. Wiilka hadda ugu dambeeyay gabadhan fiidowyada la sameynayay iyo riwaayadaha ee qaybteeda TikTokta ku jira waa wiilkii Sumaye kusoo dhaweynaya Hargeyso, Sumayena ku macsuumay. Wiilkan iyo Maxamed, gabadha Sumaye wiilka la sheekaysan jiray, saaxiibbay ahaayeen. Wiil Sumaye ay isxigaan Muqdisho jooga iyo wiilkaa Garowe joogay Maxamed iyo wiilkan Hargeysa joogay baa mishinkan diyaariyey. Gabadhana sharaab baa kiniin loogu daray, xashiishadna waxaa loogu daray shiishaday cabbaysay. Gabadhan sidaasaa lagu sameeyey, sidii doonaa laga yeelay waa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan usoo istaagay laba arrimoodna aan ka hadlo. Arrinna waa wiilka wasqaanka ahay oo gabadha video soo dhigay. Fahmo sharaf bay leedahay, oolna waa lahaa jirta, haddana way leedahay. Kow, midda kale waxaan ku leeyahay, walaal macaan, meesha alla meeshaa gashigal waa kaa soo bixinaynaa, abta waa ku naqaana, masuurkaagana waa lahaaya baraada. Anagaa fahmana la dhaarto walaashinta, wax aa ka bedeli kartid malaha, ma fahanta? Meel alla meeshaa joogtid tusaale waxay noqon doontaa wiilash dambe oo fiidiyaasha haya, ma fahanta? Meel alla meeshaa gasho waa kaa dabagalaynaa insha Allah. Haye.
Fahma waa in adeerteena, waa dhiiggeena, waa walaasheen. Afaarida haddaa soo geshid sida meedka camal ayaa ku jiidanaa.
Insha Allah. Faham waxaan leeyahay, baa macaan, sharaf baa leedahay, ha u joojinin. Kor duruura aa gashay, cid kula tirsan karta ma jirto. Anagaa walaala ah. Shalna sharaf baa leedahay, maantana sharaf baa leedahay, waana maasantaa baa macaan.
Waa islaamiya dhammaantiina asxaabteyda qaaliga ah. Walaahi ma hadli kara, xataa dhuunta ay kala go-an xalay ilaahay. Hadda waa aragtay wax social media ka socdo, laba iyo halaa ka leeyahay. Fahmo waa boqorad, waa qaali, waa gabar maasha Allah Ilaahay barakeeyey. Sharafey, waxaa dhag ha u dhiginay, hore u soco. Mideeda kaleete, Soomaaliyay, wiilasha Soomaalida kaasoo kale oo doofaar dhafarsan oo baastar ah oo askaluuste ah oo gabarnimada, xaqa gabarnimada ama gabadha xaqeeda garanayn baa ragga ku jiro. Kaasna waxaa dhihi lahayn dumarna maa ragna maa, meeluu jiro oo lagu xisaabay lama garanayo. Bliis ragga reer Muqdisho, xaniika taabashada iska ilaaliya oo ninkaas meesha ku aragtaan kaw ka siiya. Dumarkan waxaa leeyahay ragga hala sugine, inigaba ka jara oo maxaa la kaw ka siiya, halkaas ka jara, cunaha maarag kaga istaaga eegaygu dhalay.
Mustaqbal baa leeyahay, hooyo inaa noqdaa rabo, ubad aa dhalo.
Fahmo wanaageeda waxaa garan karaa qofkii hal maalin meel la fadhiistay, qofkii hal maalin la sheekaystay. Fahmo abaayo, sharaf waad lahayd, waana lahaan doontaa weligaaga, laakiin maanta ragga Soomaaliyeed waxaa liidasho ugu filan, waxaa dadnimo xumo ugu filan in ninkii waxaan sameeyey, weliba Soomaali ah, gudaha Soomaaliya ku sugan, in ma aragta nabad qabo, weliba si nabada u jiifo. War Soomaaliya, aaway dumarkii yacni la daryeeli jiray? Aaway dumarkii la ilaalin jiray? War hadday jirto walaalnimo, waa hadday jirto ragganimo, ninkaas ha laga qabto tallaabo sharci ah. Weliba ninkaas naxariis daradiis fiiri, gabadha intuu siiyey wax miirka dabooliya oo haddana wuxuu ka duubay video. War walaalayaal, hadday jirto damqasho walaalnimo, hadday jirto damqasho, war video ha la ii share gareyo. Hadalkaa iga dhumaa run ahaantii. War gabadhaas xaqeeda ha loo soo dhiciyo. Walaalay leedahay, dad Soomaaliyay leedahay, muslimiinay leedahay, garteedana dadka oo dhan ay u bandhigatay. Haddaba ninkaas waa haddii gudaha Muqdisho uu ku nool yahay, uu nool yahay, ninkaas tallaabo sharci ha laga qabto. Videona meel walba gaarsiiya. Aad iyo aad baan ii salaamaya.
Qaladka ugu weyn oo aa gasho waxaa waaya inaa gabadhaas maanta aa xoogtid. Qaladka labaadee kasii weyn aa gashana waxaa waaya inaa gabadhaas video aa ka duubtid. Waxaa jiro qalad saddexaad oo aa gashay oo ah inaa muuqaalkaas uu gacantaada ka baxo. Ma fahantay? Fariintan meeshan waxaa ugu dirayaa ninka falkaas ku dhaqaaqay oo sawirkiisa aa hayno, sawirkiisa aa helnay.
Aniga Fahmo waa ila dhalatay, aniga Fahmo waa in adeertay, waa dhiiggeyga, ma fahanteen? Mideeda kale, dhammaan aniga iyo asxaabteeda social media oo qaraabadeeda, ilma adeeradeeda ah, koolaa wada saarnayn. Maliskaaga haraayo midaanne waxaa waaye jawaab cad ayaa ka bixinaynaa. Waxa soo socda ma aragtay iyo waxa dhici doono, dhigaha faraha la gashanaa, waa balan. Walaashay Fahmane weligeed sharafay lahayd, weligeedna way lahaan doontaa, weligeedna madaxeeda kor ayuu ahaan doonaa.
Saacan waxay soo jeediyey oo igu kalifay inaa video duubo oo idinsoo hor fariisto wax kale maaha, waa xanuun iyo dhibaato ani aa dareemayo caawo. Dhibaatadeedana waxaa dareemi karo wiil walboo gabar ay la dhalatay, ma fahanteen? Anu intaa soo ooyi kara waa soo ooyey, intaa rafaadi kara waa soo rafaaday, inta laigu gumaysan karo videoga madaxiisa waa laigu gumaystay, lacag iiga baxday, waqti iiga baxay, wax kasta waa iiga baxay. Laakiin maanta wax kastoo laigu gumaysan jiray banaankay yimaadeen, ma fahanteen? Videogan waxaa iga duubay nacas nacas dhalay oo ey oo kalaba oo baastar oo soo dhaweystay oo walaal iyo saaxiib midna aana gelin oo Ibraahim la dhaho. Videogan wuxuu iiga duubay biyoba, wuxuu iigu daray kaniin maa lalahaa mise wax daawo oo iigu daray adi. Anyway, videoga buu iga duubay, wuxuu sameeyey oo igu rikaateen jira asi keligiisna oo iga muridkaateen jirinoo caddeynteedana magaalada Muqdisho taalaa hore baa u xiray nimanka, ma fahanteen? Hal nin baa iga duubay oo laakiin niman baa igu rikaateen jira, u dirdiro saaxiibadii ahaa, ma fahanteen? Anyway, Farxaan Qaroole lagu dacweeyey, waa la xiray, cidi taqaanaa taqaano. Hadda Adiis markaa imaadayna caawo waa arkay videogii wareegaya. Anyway, hadduu sharci jiro ee Soomaalinimo jirto oo gabar walaashiina ahay oo idin damqanayo oo ii damqanaysaan, please and please, maanta garab aa idinka ahayn ma haystaani, garab aa idinka ahayn ma haysto. Gabar la faraxumeeyo ama la qasbo nin aniguma horeynin. Maanta walaashaa bay hore ugu soo dhacday ama waxun baa ku dhici karo, walaashaa iga soo qaad booskeeda, iga soo qaad, adiga kugu dhici kartaa abaayo. Please, xumaan ha ii fahmin. Anuu haddaa naag wax anigaa sameeye aa ahay, please fiiri videoga, waa aragtay sax? Videoga naag raaxaysanaysa, diracna ma wada, rajistiinna ma wadato. Ilaahay baa kugu dhaarsheeyey, haddaa kalaanba beena sheegaya, Ilaahay baa ii jeeday, halkan sama ugama kaco, ma fahantiin? Videogaana markii hore oo liigu rukaatinaya dad badan baa markhaati ka ahay oo social media ku jiro. Losey baa markhaati ka ahay, Baabajey baa markhaati ka ahay, Mursal baa markhaati ka ahay. Wax cusub maaha. Please, garab aa idinka ahayn ma haysto, waa idin baryayaa. Please, haddii aa gabar Soomaaliyeed ahay oo aa ii damqanaysaan oo aa jirkiina ka mid ahay, please, adinkaa garab idinkaga baahanahay. Garab aa idinka ahayn ma haysto. Mustaqbal baa leeyahay, hooyo inaa noqdaa rabaa, ubad aa dhalo, hooyaday sharafteedii maanta inaa kor u qaado weligay waa jeclaa, laakiin nacaskas.